Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa leslawaa ay tiri rooti khatar ahaa noo haaya, insha Allah, oo dhexdiisa bataati iyo malaay iyo maxaa ku sheegay jiis ama kaas sida u taqaan dhexdiisa lagu shubaa, insha Allah. Fadla haddaa nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis amba suulka saar. Fadlan share garey barnaamijkayga, asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kugu xiran u share garay, insha Allah. Waxaa rajeynayaa si wanaagsan aad uga heli doontiin, insha Allah. Rootigeena muxuu ka kooban yahay? Rootigeena wuxuu ka kooban yahay waa bur, hal koob oo varamilk ah, 3 qaado sokor ah, wax yar oo salto ah ama cusbo, 2 qaado khamiir ah iyo saliid. Hool weyn ma aha, insha Allah. Saytuunka iyo afaarahana hadhow lagu soo xarakeeha, insha Allah, inay ka arki doontiin. Baaquli inta ku heesanaa, baaquli inta ku heesta waxaa kusoo shubaa hal koob oo caano qandac ah, seesa wax yariis oo cusbo ah, 3 qaado sokor ah, 2 qaado oo khamiir ah, qaadada cuntada lagu cunaayo waaye, okay, oo khamiir ah waaye. Jaamiciyo iyo kuwa birta jilciyaan jilciyaanigay jooge. 5 minutes oo daboola, insha Allah. Waa soo khamiiraha, waa isku soo naqaheynaa, maasha Allah. Asxaabe, waa kusoo noqonay 5 daqiiqa kadib. Waa noo khamiira hadda, maasha Allah. Isku yar laba. Hal qaado, labo, saddex, afar qaado oo saliid ku darsanay. Hal koob oo bur ah, 2 koob. Koob saddexaad waa kana, laakiin maku wada shubaayay, haafaa ka isticmaala, maraba inuu aad u kakado, insha Allah. Maasha Allah, waa qasaa. Si fiican isugu qasee, waa isdhexgalaa, maasha Allah. Seesa tiri seesa, lama rabo inuu adeeg saa'id noqdo, jileec bashraq bashraqna lagama rabo, dhexdhexaada laga dhigaa duu ilaa yiraa, insha Allah. Ilaa foolku taala il tiri ya waa iigu jirtaa jama. Intaas isku soo xashaa ya, si fiican isugu soo xashaa. Kule isku soo naqanayna xashoow kule waa taqaanina malay, gabdhaha way yaqaanaa, wiilasha lee daran bes, laakiin gabdhahoo dhan badanaa intooda badan xashitaanka way yaqaanaa, ma fahanteen? Saasaa dhehaysaa ilaa oo ka jilco oo suufoo kale oo ka noqdo, soft oo ka noqdo, saasaa u xashaysaa. Maxaa ku dhahay, cirka maa looga soo dhacay mise dhulkaa la dhahaa dhulka? Fahanti jeedaa? Saasa ugu joogjoogsay xash haddaa ku dhaho, saasaa ka wadaa, okay. Haddii rootigaas si fiican aada ugu joogjoogsanin, aad si fiican u xashin, rootigaad adeegoo naqanaa. Waa rootigaad inaad si fiican u xashtaa, insha Allah. Waa isku soo naqanaynaa hadda, saana usoo xashaa, wuxuu yahayaa soo tusinaa, insha Allah. Waa isku soo naqanaynaa, maasha Allah. Asxaabi, waa soo xashaa, ujeedin soo u jilicsan yahay. Isku dhuuqii dhunji aa la dhahaa, dhunji, ma fahanti ya?
Maasha Allah, cajiinka kala baxay wax yariis oo saliid ah weelka marinaa si hadhowta cajiinka oo san igaaga dhigin. Saasaan dhahaa, tartiib waa dhex dhigaale bis. Waa ujeedin koobka oo saddexaad halahaasa ka reeba, ujeedin laba koob iyo haafa ka dhigay. Okay, insha Allah faarahan waxaa waaye daboolkiisa u jiideynaa dhac hanoo soo khamiir insha Allah. Maanta khasaaradii u dhacday anay sheekey marabtiino, khasaara u dhacday, khasaaradii u dhacday waxaa waaye sheeg videogan videogi labaad waaye. Videogan video ka horreey aan duubay oo isla rootigan ah. Marka waxaa sameeyey sheeg rootigaan qasay, waa sameeyey, waa sheeg khudaar iyo malaay iyo afaarahaas oo dhanaan isku suubiyaan kariye. Malaayga iyo wixii dhan markaa kariyo habeeyey kadib, maxaa kuu sheegay, kaamiradii khudaartii waa kariyey, rootigii waa khamiiriyey, hal xab rooti ah soo qaaday, waa fidiyey, dhexda khudaarta kaga shubay, jiisna waa ku farjiyey. Jiiska markaan ku farjiyey kadib maxaa dhiman? Inaan rooti laysku qaqabto, saxanka la saara bis oo la dubo bisaa dhiman, sax? Markaasaa isheeg kaamiradiyaa istaagtay. Kaamirada hadday istaagtay, isheeg way isgogo, inay isgogoysay bilaabto. Waa ku noqday, waa ku go'ay, waa ku noqday, gudaha tagay, way buuxda kaamirada. Waxaa is dhahay kaamirada titir. Kaamiradii haddaad titir is dhahay, gudahaan titiraay iyo qaybta kale intaan nadiifinaya labada qayb. Videoga aan biri oo dhan ku daalay anoo ogeynaan raacsiiyo. Waxaas dhahay hal mar xaaxaabi, shan shan lix lix u xaabi fiideoyaasha dhab. Fiideoyaal kaleenta oo rooti hore USA sameyni wuu ku jiray, waa isku kor xaabiyeen kale dha fiideogii. Markaasaan usoo booday, maxaa ii dhiibatay video hadda? Videoga labaad waa cilmiya Allah. Waxaa ku dhahay maanta ku dhahay ciil badanaa videogeyga ku daalay alle adi u qabsee dheh. Intaasna waa kaasa insha Allah in la wadaagayay anoo soo khamiir oo isku soo naqaheynaa. Maasha Allah asxaabe, waa ujeediin wuuna soo khamiir cajiinkeena. Marka waxaa sameeheynaa wax yariisoo bura inta ku farjisanaa. Waxaa soo goosanaa gabal yar oo bur oo cajiinkii ah. Okay, gabal yar waay. Markaa gabalka goosto waa daboolanaa si cajiinka kor uga sii qalalin. Ujeediin kana marka wax laga qabanaa. Maasha Allah. Waxriis bura dhacdhac ku siinaa si kasha ay u qabsanin. Fidis weyn ma la rabo, mafahanti? Afaara yar leedaa bis, yar waa lagu roogsaa le bis. Waa ujeediin. Jaamaciyaal iyo kuwa jirta jiro ciyaari islisin gees ilaa ka gees dhac saasa u dhigaysaa. Laa tawalwal walaa tafikir iya. Waxaan sameynaa waa kanaa khudaarta waa kari idin dhahay oo rootiga hore u kari. Maasha Allah, waa ujeediin, waa malaay, karooto, barbarooni, bataati aa biyo kusoo kariye. Afaarahaas waa, mafahanteen? Maasha Allah, ilmahan wuu u fiican yahay, dhadhan macaanna wuu leeyahay. Afaarahana dhexda kaga shubaa, waa ujeediin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Seesa seesa qabo qabo waa lagu jiraa. Ilmaha jiiska u fiican yahay, lafahoo dhisaa. Jiiskana isticmaala insha Allah, ama kaas sida u taqaanid. Wax badan ku shubaay, kis yar la ku shubaa. Okay, seesa wax nool ku nooleeyaa la dhahay. Baaba Xaaji, Baaba Xaaji, wax nool ku nooleeya ya khafta markii as naftiisa saas iskugu qaqabahey. Waa ujeedaa, saas iskugu qabanay. Waa ujeedaa, gees ilaa ka gees saas iskugu qabanay. Waa ujeedaa, maba ku dhibaayo. Sidaasa ka aa u dhuujinaysaa. Ii sheeg markaa u dhuujisid, wax yar afka saas ugu laalaab. Aada u fududyahay run ahaantii, maasha Allah.
Jeediin yaa kuu hore inta saas ugu simay, dusha iyada istoosinayso, mafahanti? Ujeedaa faaras qurux badan oo kusoo baxaa. Mid kala soo goosanaynaa hadda. Ayuuba meesha ka qayqaylihoy, haddii qaylidiis maqashiin iska safra insha Allah. Ujeedin, saas la dhehe. Wax yar oo bura soo qaadinaya, dhabaca ku siine, dushaas saara. Marka waa fidinaa, isku daah ma jiro hadda. Burka badan wax yar iska yara sikine, dhib ma lahan. Diyaara waa kuwa fidi. Hadda khudaarta ku shubaa, dhammaantiis saan la kusoo wadaa. Waa ujeediin, gees ilaa ka gees. Maxaa jira iyaartay usoo dhahoosaa waxyaris oo kaasa ku shubaa ama jiis. Jiiskaas waa jiiskaan ku shubo. Dhammaantiis saan leh kusoo wada hadduu Ilaa yiraaho. Faareer iska dhib yar waaye, macaan badan, ciyaalka u fiican, qandac eh, bataatiyaa lagu daro oo biyo lagu soo kariye. Yaa qabow qabowgan wax kululoo qandac eh wuu deeqa, wuu u fiican yahay ciyaalka yacni. Yaa markaasas furnada uu soo bixisid, maasha Allah. Afka saas lagu mamarooji gebigiisa, maasha Allah. Waa ujeedin, diyaar waaye. Aad u dhib yaryahay, quruxdiisana lama qiyaasi karo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Seesa seesa, dhammaantiis saana kusoo wadaa insha Allah. Ya kay kaamirada inay idinku dheeraataan diida, mise xabadaan idinkugu daraa. Gabdhaha waa iska fahmi karaan, wiilashaa daran maahine. Hal xabadaa ka tusid gabdhaha kuwa filan, mafahanti? Halkanaa bur yaraa meesha ku farjiye, kasta usoo qabsan, bur yaraa korka marinaysaa cajiinka. Wareer dhan ma jiro. Ayuuba meesha khas ku wado, iska sabra haddee. Maasha Allah, ujeediye, khudaartii kusoo shubaa. Seesa seesa, wax noola ku noolee lagu dhahay aqbaan. Maasha Allah, seesa seesa, iska fiiri wixii fool bilaayo fudeedta waa isku qaqabahayle adoo galuus ilma wixii xirta camal leh waa bes. Kaala waryaa, Soomaali markaa yaryaraan ciyaalka waxaa dhihi jiray wiilasha iyo kaale feena ee cambuurka ee aan kuu xiray galuuska. Waa sidii oo kaliya, wax kale ama meel kale ha ka dayin. Waa galuus xiritaankii Soomaaliya ku taqaaneen. Afka wax yar saas uga laab, wax yar saas uga yar laabaysaa. Laakiin diyaar waaye, dhammaantiis saan kusoo wadaa. Waxaan rajeynaa markaan soo dhameeyo isku soo naqanayna insha Allah. Maasha Allah, asxaabey, waa soo dhameeyey rootiga. Inta waxaa ka haystaa hal xabo ukunta qaybteeda yellowga ah iyo 1 tablespoon oo melag ah insha Allah, oo normal melag ah, caanaha ah. Hal xabo ukunta qaybteeda jaalaha ah iyo hal qaado oo caano ah aa isku soo darsaday. Saanaa dhammaantood usoo marmarinaa. Inay kaamira nagu dheeraato ma rabno, hadday dooni mayno. Ya Soomaali markaa yaraa wax maqli jirin, dooni mayno dollar qaate. Ya markaa baan baxay hadda sheekada waay, dooni mayno. Saana kusoo wadaa, isku soo naqahina dhammaantiisa ukuntaasaan usoo marihaa. Okay, maasha Allah, gebi ahaantiisa waa soo mariyey isheeg rootiga, waa soo mariyey isheeg ukunti. Sisin yaraa rabaa inaan ku farjiyo oona badneen, wax yar been eh le u rabaa insha Allah. Xabad xabad yar le inay ku aad aadaa la rabaa, wax badan lagama rabo, wax yar been been eh, fanfaniin yar. Saanaan gebigiis kusoo wadaa, isku soo naqanayna insha Allah. Fanfaniin yaraa laga rabaa bes. Waa kusoo wada farjiye. Marka isheeg dhexbartanka oo rootiga ah waxaan ku duleelinaa Qorigan yar aariyadan ka bixinaa wax yar dhex bartanka. Okay, kan muusa duleeshamin, kaas dhex bartanka mid kasta ka duleelinay. Waa ujeedaa, gabi ahaantiisa dhex bartanka ka duleeli. Okay, markaasaa waa ka wada duleeliyey. Inta waxaa ku haystaa saytuun, waa ujeediin, dhexda ku kala dhufanaa, dhex bartanka aan ku kala dhufanaa. Okay, waa ujeedaa, meesha yareed aa ka duleelisay waxaa uu ka gelinaysaa isheeg saytuunkii. Okay, sidii hadda idin tusaya usoo kala gooyey, saasaa dhigaysaa, dhexda ka gelinay. Kan kalena waa qaaday, dhexda ka gelinay. Run ahaantii ma dhib badna, insha Allah. Dhammaantii saana kusoo wadwadaa. Meesha aad ka duleelisay ayaa saytuunka ku taagaysaa, oo howl badan maaha, insha Allah. Kana meeshan ka duleeliyay bisa ku taagaa. Haddaa qorigan ilka lagu baxsaya aada haysanin, geedtilaalka tifkiisa isticmaali kartaa. Saana kusoo wadwada, isku soo naqiyana. Maasha Allah, asxaabi, diyaar waa. Foornada gelinaa. Markaa rootiga laba xaba camal iyo dhinneed aa foornada shida, kor iyo hoos 200 geey dabka. Hadda dabkaan gelina, isku soo naqiyana, isoo noogu soo baxay. Wow, wow, wow! Caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa ujeedeen, maasha Allah, rootigan sida u qurux badan yahay. Run ahaantii quality-giisa aad ayuu u fiican yahay, maasha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan aa uga heli doontiin. Suuf waa suuf caadi ah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ya maasha Allah, ujeedin ya, halkii cunug xabadiisa u qaadee, saxanka u saaree. Daybo nomi scherza ya. Xabadan waa kala goynaa, jiiskeedii iyadasa u kala jiidmaya, ma ujeedaa? Maasha Allah. Okay, suuf caadi ah waa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan aa uga heli doontiin. Waa walaashiin Faaduma Haasoo idin jecel oo idin dhehayso like, share, subscribe intaba nagu soo daadsha. Fi amaan illaah.